Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aada ku sugantihiin baa Allaha idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan uga warami doonaa haddii Ilaahay inoo ogolaado, inoo fasaxo, saameynta uu yacni carafta ay ku yeelanayso caafimaadkaada nafeed iyo caafimaadkaada jireed. Qofka muslimka ama qofka insaanka ah si guud ahaana qawaaniintu waxay u sheegayaan, sharcigeena islaamka u sheegayaa in qofkan yahay mid aan laga cararin xagga urtiisa iyo shiirtiisa. Saa darteed baa lagu leeyahay nadaafadaada ku dadaal, oo 50% waxaa la yidhi nadaafadu iimaankay ka mid tahay. Nadaafadana waxaa ka mid ah carafta iyo uduga ee u roon qalbiga, maskaxda iyo dareemayaasha. Waxaana la doonayaa qofku haddii ay noqoto xagga shiirka ama jirkiisa ama dharkiisa ama afkiisa in aan laga cararin oo nadaafada ku dadaalo. Waa idinka arkay cadaygaa la ammaanay, caraftaan arki doonaa, dharka la dhaqa nadaafadeeda aan yacni garanaysaan inay iimaanka barkii tahayna cid idiin sheegi mayso. Sidaa darteed baa la rabaa nadaafadda inaad qof kasta ugu horreysid maadaama muslim tahay, lianna maxaa yeelay marka laga yimaado hab abuuristaada iyo fikirkaada, yacni qaabka insaannimadaad u fakaraysid, dee islaamkii iyo diintaa rumaysnayd ayaa kugu boorinaysaa. Nabigaaduna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam nabigii nadaafadda, nadaafadana dadka ku boorinaya. Caafimaadkaada nafeed iyo caafimaadkaada jireed iyo inaad dareentid farxad iyo deganaansho bay caraftu ka qayb qaadanaysaa. Marka ma ahan inaad miiska ku soo daabushid ama soo ayuutaysid baraafuno iyo cataro dadka ka dhammaaday oo miiska aad ku saraxdid si dadka aad u tustid yani inaad yani carafta aada u jeceshahay. Waa shay wanaagsan dhoolotuskaas, laakiin xaqiiqda inay jirtaa la rabaayo, been aysan ku dhaashnayn oo lagu marin bahasha. Waxaa la rabaa naftaada adiga inaad ku dadaashid. Waxaa la rabaa inaad inta kula nolol ah inaad ku dadaashid. Waxaa la rabaa deegaanka seexanaysid inaad ku dadaashid carafteeda, xataa deegaankaada ganacsiyeed inaad ku dadaashaa la doonayaa. Qof walbana marka waxaa la rabaa inuu nadaafada ku dadaalo. Marka saameynta carafta si guud ahaana baynu uga warramaynaa muuqaalka kan iyo arrin yacni kadiisa oo yacni la yaabkeeda iyo farxadeeda lena waa idinla wadaagi doonaa, adinka idinku socota, dhammaanteen nagu socota. Marka caraftu waa suurtagal in ay naftaada daaweyso, naftaada inay daaweyso ama noloshaada daaweyso. Caraftu waa suurtagal. Qaarkeen carafta waxay ku dadaalaan xilliyada ay xafladaha leeyihiin, xilliyada arooska, xilliyada ay qof la kulmayaan, xilliyo gooniya ayaa laga yaabaa carafta iyo uduga iyo nadaafadda inay ku dadaalaan. Oo wiilku markuu gabadha maalinta ugu horreysa la ballansan yahay, waxaa laga yaabaa dhar inuu kasoo amaahdo saaxiibkiis oo yirahda barafuunkaada isii, waxaan o dhan inuu isaga iska leeyahay matalaya, hadhow bay ka daba imaanaysaa. Gabadhiina sidoo kale mid mid bun u reebayo, yacni u naxariisanaya ma jiro, dhoolotus baa laisku sameynaya. Marka intaa oo keliya ha ku dadaaleen carafta, naftaada ka muhiimsan xafladahaas iyo aragtidaa lagu arkayo iyo suuqa iyo dadka la kulmaysid, naftaada ka muhiimsan. Mar walba ku dadaal xilligaa seexanaysid, haa, carafso, barafuun isku buufi, is uumi markaa seexanaysid. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, oo ma hurdada ballan ku leedahay? Ballanta waxaa iga fiican dee naftaydaan ballan la leeyahay. Dad kale meel isku wanaajiya, ma dad kale yacni laisku carfiya? Naftaada mar walba ka muhiimsan. Musqusha markaa gelaysa caraf waa inay leedahay. Xataa markaa istijoonaysid, yani saabuun markaa faraha ku dhaqatid, waa inaa caraf marsataa, u gooniya samaysataa markaa musqusha gelaysid, markaa guriga ka baxaysid, markaa yacni seexanaysid iyo wax kastoo noloshaada iyo habka jikada xilligaad ku jirtid waa inaa carafsan tahay. Caraftu xilli gooniya ma laha. Saa darteed bay noloshaada caafimaadinaysaa, noloshaada farxad gelinaysaa biidni illah. Waqtiyada mucayinka ka ballaari, international noloshaada dhexdeeda ka dhig waxaa loo yaqaano carafta, maasha Allah. Marka caado dhaqameed noloshaada ku saabsan ka dhig carafta, gaar ahaan carafta khaaska ah ee dhirta dabiiciga laga sameeyo. Kuwa kiimikaalka iyo waxyaalaha lagu isku daray maaha, rubama laga yaabaa kuwaas inay caafimaad darro kuu sababaan. Ee waxaa loo jeedaa kuwa geedaha dabiiciga laga sameeyey, kuwaasi ku dadaal biidni illah. Sida aad arkaysaan, aad dareemi kartaan in islaamku uu arrinta aada u jecel yahay. Waxaa rasuulkeena noo sheegay malaa'igtu waxay dhibsataa insaanku wuxuu dhibsado. Saa darteed shiirkaada, urtaada, huuradaada, qurmuunka kale way dhibsanaysaa, way kaa tegi. Walidaalika qur-aanka markaa akhrinaysa lagu yiri si fiican u xaday aadaabtiisi ka mid tahay.
Si malaa'igta kuugu imaanaysa ay yacni afkaada ugu raaxaysato, ugu soo dhawaato, maasha Allah u noqoto. Waxaasoo dhan waa wanaag iyo caraf meeshii ugu dambeysa weeye. Way kugu dhibtoonaysaa, bal wayba ku habaaraysaaba haddii shiirkaadu yahay mid qurmuun oo aan wanaagsanayn. Gurigaada uunsiga iyo bukhuurka iyo carafta ku qiici, maasha Allah. Saa darteed carafba arrimaha ruuxiga qofku kuma dhacan hadduu u badan yahay, yacni jinka iyo xasadka, waxyaalahaas wayba saamaysaaba, wayba ka eridaaba jirka. Maxaa yeelay guriga hadduu carafsan yahay, hadduu nadaafad leeyahay, dhinac walba, mid muuqatay mid qarsoonba, jinku guriga waa dhibsanaya, waa ka cararaya. Laakiin balaayo isku dhex daadsan oo shiiraysa oo uraysa oo marada wasaqda doraad meesha la geliya weli laga bixi, subxaanaka yaa rab. Dadka qaarkood aad arkaysaa inay nadaafadii duleynayaan. Bal maanta waxaad arkaysaa muslimiin badan inay hoosu dhac badan oo dib u dhac badan ka haysto nadaafadda, oo dadka muslimiinta ahayn uga horeeyaanba, hadday noqoto jidadkooda wada nadiifta, hadday noqoto noloshooda kale. Laakiin muslimku yahay qashinka, wixii lasoo cuno jidka lagu daadinayo. Subxaanaka yaa rabbi, waa arrin aada iyo aada loo dhibsado. Islaamkii cadiimka ee weynaa arrintaasi waa kasoo horjeedaa. Dadaa waxay isweydiin karaan marka, haweeneydu ma iscarfin kartaa guriga iyo gudaha iyo waa garanay banaanka? Haa, haddama iyadoo shiirayso uraysa bay tegi lahayd. Laakiin carafta dumarka loogu talagala loo jeedaa. Waxyaalo raggu iyo dumarka ka dhexeeyo carafu waa jiraan, kuwa ragga gaar u ahna waa jiraan, kuwa dumarka gaarna u ahna waa jiraan. Marka inta badan kuwa gaarka u ah isticmaal. Haddaa xataa gudaha joogto kuwa, yani haddii ninkaada kula joogo gudaha oo dumarka loogu talagalay, si xoogaa qariisada ninka, maasha Allah, dareen wanaagsan u noqdo. Marka ay noqoto caraf, haa, maxaa yeelay rasuulkan wuxuu sheegay carafta midab kalaa dumarka loogu talagalay, midda urta lehna waa midda ragga loogu talagalay. Xadiis baa jira oo dadkuna xasuusanaya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin istactarat, haweeney kasta oo iscatariso, isbaraafuumisa, famarad, soo marta, cala arijaali, rag dushood soo agmarta, liyajiduu riixaha, carafteeda udugaasi barafuunka say u helaan u dareemaan, fa hiya zaaniyatun wey, xataa tarjica, ilaa gurigeeda kusoo noqonayso. Yacni mid sinaysanayso kolay la mid tahay. Wa kullu caynin zaaniyatin, il walbana xumaan ayay samaysaa, waa sinaysataa. Laa xawla walaa quwata illaa billah, subxaanaka yaa rabbi. Xadiiskan sidiisu marka muxuu yahay, muxuu ka waramaya? Xadiiskan wuxuu ka waramayaa ujeedo gaara iyo dumar gaara. Haweeney kastoo iscarfinaysa ma ka waramayo xadiiskan, ee kuwo gaara iyo kuwa ujeedo gaara leh buu ka waramaya. Ko waxaan ku garanaynaa haweeney kastoo iscarfisay ragna soo agmarta, liyajiduu riixahaa baa rasuulku yidhi, say u helaan carafteeda. Marka liyajiduu laamkaasi waa cillo. Ujeedka ay usoo marsatay caraftu wuxuu ahaa say ragga sanka ula soo raacaan oo usoo daba ordaan. Midii laakiin nadaafad iyo wanaag ujeedo aan ujeedadeedu saa ahayn kuma jirto halkan. Marka niyaddaa kala farqinaysa, qof walbana niyadiisa Ilaahayba og. Liyajiduu, si ay u helaan waaye. Marka taa aan ujeedkeedu sidaa ahayn kuma jirta meesha. Riixahaa, carafteeda, waxayba isku soo carfisay, isku soo baraafuusay say ragga u cajabiso, ragga usoo daba ordaan, usoo ammaanaan. Taas waa laga warramaya. Fa hiya zaaniyatu macnaheedu marka waa maxay? Meesha dad badan ku khaldama waa halkan. Ma zinadii caadiga ahaydba? Maya, waxaa loo jeedaa fahiya faatinatun, waa mid wax fitnaynaysa. Dee dabcan bahasha inta dhar xun soo xidhatay oo jir baad leedahay intay maqashay oo caraf iskala soo daashay, jig jig ragga soo agmaraysa iyo nimanka, de waaba fitnaynaysaaba, waxbay fitnaynaysaa. Fahiya faatinatun, zaaniyadda waxaa loo jeedaa waa faatinatun lianna waxbay fitnaynaysaa, waa isu soo qurxisay, waa isu soo carfisay. Taas marka waa mid hujuum iyo weerar wado oo wax soo go-aansatay oo yacni arrin gooniya oo qorshe gooniya ku socotaa loo jeeda. Marka taa xadiiska ayuu khuseeyaa, ma khuseeya mid miskiino carafteeda ilaalsanayso, wixii loogu talagalay dumar loogu talagalay marsanayso, magaalada danaheeda haysato oo aan danba ka lahayn rag iyo wax maaragtay inay fitnaysaba. Taasna waa farqiga xadiisku uu nolosha kala farqinayo dhinaca xumaan ujeedidda iyo dhinaca wanaag ujeedidda. Si kastay noqotaba, qofka muuminka waxaa la rabaa asagu inuu noloshiisa fiiriyo. Waxaan aad samaynaysid ma shubha ku jira? Ma xaaraan baa kaasoo geli karaa? Ma Ilaahay baa kugu caroon karaa? Ma xumaan baa kugu soo dhowaan karta? Ma rag baa kugu soo xumaan samayn karaa? Ma dumar baa xumaan kaa fahmaya? Asagu qofku inuu qiyaasaa la rabaa. Qofka asagu inuu xisaabtamaa la rabaa, miiska is saaro. Ooma baahnaba su-aal iyo wax kale inuu raadiyo. Waxaan ujeedkan ka leedahay waa adiga og waxaad ka leedahay, adaa garanaya. Marka adiga ayaa xukunku qoseeya iyo niyadaadaba. Marka wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay aynu samayno, walow dadku Haba xumaysteene, wax kastoo Alla raalli aan gelinayna waa inaan ka harnaa, walow dadkuba ha ka xanaaqeen. Marka gabar yahay, ninkaada u catari, u barafuni, barafunada ugu dambeeya, kuwa ugu quruxda badan usoo door, awoodaada u maray markuu shaqada aadayo, markuu balaba leeyahay, dad la kulmayo, markuu safray, meel aadayo, yacni caraftiisa ka shaqee. Haweeney kasta banaanka waxa ninkeeda lagu arko gudahana ku yahay, macnaha orduduf banaanka hadduu ku yahay, gudahana waa saas. Marka u baraafune, ugu buufe, adu qacanta hawa ku buufsa xataa maaha. Subaxi markuu baxaya ugu sii, waa barwaaqo, farxad waay. Ogow, waxaa is helay romantic qurux badan iyo baraafuun daawo ah, isaguna naftana dejiya, farxadana soo jiida. Marka halkaa wuxuu ka dhex abuuraya ubax rabitaan oo qurux badan oo labadiina idin dhexaysa. Nolosha saasay marka ku macaan tahay. U baraafuumi, khayr baad ka helaysaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idiin sheego baraafuunka kan wada mawduucan inaan qodobkan kasoo jeediya kii sabab u ahaa. Halkaa waxaa idiin muuqda waa loogadii Badbaado, Badbaado Channel. Halkan waxaa ku qoran waa bahdeenna barakaysan. Meeshaas halkaa waxaa ku qoran waa bahdeena barakaysan, maasha Allah, bahdeena barakaysan, bahdeena barakaysan ah halkaa ku qoran. Waana adinka intiinan daawanayso, bahdeena barakaysan, maasha Allah, bahdeena barakaysan, Badbaada Channel iyo loogadeeda, calaamadeedii Badbaada Channel, bahdeena barakaysan. Marka waa hadiyad qurux badan oo kooban oo carafta maadaama aan jecelahay oo xajiyadeedna noo keentay, adinkaa laydinkugu talagalay iyo annaga dhammaan. Marka halkan ka carafsada insha Allahu tacaala, maasha Allah. Gudihiisa waa furi doonaa. Halkana maxaa ku qoran? Waa hadiyad aan ugu talagalay xaajigayga aan dunida ugu jeclahay, horay u soco. Hahay, maasha Allah, Cabdullaahi Faaruq. Marka waad aragtaa, sawirkiisana waa idiin muuqdaa. Marka xaajiyadaa noo keentay dhammaantiin halkaanaan ka wada carafsanaynaa. Marka casharada duubaynaa aan ku carafsanaynaa, saa halkaan uga carafsataan. Gudihiisa aan eegna. Marka gudihiisa kanaa ku jira, gudihiisa kanaa ku jira. Ob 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 ob. Badbaada Channel baa halkaa kusii qoran iyo bahdeena barakaysan, maasha Allah. Wakaasaa okay, waa idinku buufiyey. Waa ruuxda xataa hurdaa kacaysa, maasha Allah. Waa idinku buufiyey, adinka idinkugu celiyay, qaata. Marka saa ugu buufi ninkaada oo noloshaada ugu taxadar oo ayada ka fakar insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Waa aragtaan oo tu kalaa ku jirta, waa carafisa wey, maasha Allah. Waa lamaano yar waay, noloshiinana sidaa lamaano uga dhiga, maasha Allah. Waxaa iska leh reer Badbaado, waxaana ugu talagashay xaaska Badbaada Channel, maasha Allah. Khayr iyo barwaaqo waay. Soo ma aragtaan idinka halkaa hadiyadda ujeedkeeda ku qoran, halkaan adinka bahdiina barakaysan baa laydin yiraahdaa. Marka carafta ku dadaala noloshiina guud ahaan iyo noloshiina gaar ahaanba. Aad baan u mahadsantiin. Ilaahay haydan xafido, towfiiqdana haydan waafajiyo, dembigiinana ha dhaafo. Sidaasna noloshiina ugu qurxiya ee bahasha la yiraahdo carafta. Jazaakum Allahu khayran. Ideylkiina horey u socdaa.